Anigoo alxamdulilaahi ee ku hadlaayo magaca Saddex Cumar, gaar ahaan ku hadlaayo, gaar ahaan haddana reer Ciise eh, reer Ciise haddana ka sii ee Muusow Bagaad ka sii nabadoonka sidaas u sheego waaye. Hiiraan sida aan u nahay amaba loo yaqaano, dadka waa la kala yaqaanaa, degmooyinka sidoo kale. Ugaas muga la duubaa waa la yaqaanaa, surumaas leeyahay, surunka aas leeyahay wax ka beddelan haddii la marane ee hadda wax dhacaaya maba ahanbo. Ugaasnimada waa boqortooyo. Ab wixii laga soo gaaray, abkaa waxaad ka soo gaartay adiga ninka kaa qabsanayaa waa in lagu dilo iyo in waddanka aadba jooginba waa qodob. Laakiin ugaasnimada mid iska sheegsheeg ma aha. Meel bay leedahay, yaraanay leedahay, yaraankiyaa u joogo. Alxamdulilaahiye, yaraankii maalinkaas Ilaahay raalli aas ka noqdo laiskugu yimaado ayay intaas leedahay. Waa midda ugaaska ah. Waxyaalahan kaloo la wado waa wax qarka dhaca, wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxaan leeyahay mugo dadweynaha iyo un dadka la dhegaysanaayo, codkayna maqlaayo, nimankaas dadkaas saas wax sameeyey waa niman alxamdulilaahi lama ama saddex kama badno. Awalba macaarad iyo macaafid baa dadkaas kala ahay, macaarad inay yihiin kama badno. Waana aragtintooda ku nicmahaye horta hadday jid xun ay ahaayeen, Allah soo toosiyo. Mago waxaan leeyahay dadweynahana dhegaysanaayo meel walbaba joogo, nabadoonnimada dheeldheel ma aha, meeshaasay leedahay jidkeeda. Maalinkaas Ilaahay raalli ka noqdo oosna kulmi, Ilaahay asna kulmi ayaan kulmi doonaa.
Annaga ugaasaanan duubanin, muxuu ahay, nabadoon kalaan meel geynin. Nabadoonka beesha oo la yaqaano waa Deeq Axmed Ciise, waa aniga haddii Ilaahay idmo. Ninkii markaas burbagaando kale iyo been iyo handadaad wadane cid ka yeelaysa ma lahan. Arrinta maantaan iskugu nimiday shirweynaha, maantaan u nimiday Ciise uu iskugu yimiday, waa wax dhagihiisa ku soo dhacayay oo asaga goobjoog uusan u ahaan, balse haddii ilaad mandhaha uu ka damuuqsan waayey in Ilaah ma iska leh arrintaas dhacday inuu maanta uu ka jawaabo. Ciise uu iskugu yimiday, ha iskugu yimaado ma xume eh. Arrinta dhacdayse waxay tahay, meeshan waxaa yeertay amase taallo, ugaasaan ahay, nabadoonaan ahay, maxaan ku idhaahaa, Ciisaa isoo doortay, Ciisaa i duubay, Ciisaasaan ii yeelay. Waxaasna Ciise wuxuu ka og yahay ma laha, wax shaqo ohu kuleehe haba yaraatee ma laha. Ciise wax kala tashtayna laheen, wax yaqaanayba laheen. Sida ma aragta hadda ay u dhacday waa sidaas. Annaga Ciise markaan nahay, Ciise waa geed sal weyn, geedka salka weynlane asagoo geedkii oo noolna haddee la dhaho geedkii waa dhintay oo geedkiina uu nool yahay, sax ma ahan. Meeshaan aqalka iridow leeyahay, laga soo galo lagana baxo. Haddii maadaama aqalkii iriddii aadan maraynin oo Ciisihii aadan aqoonin, seed Ciise aad ma aragtay been oogu sheegaysaa? Waa wax saxa ma ahan. Ciisena wuxuu u dulqaadan karo ma ahan. Ciisena wax badan ayuu arrimahanoo kale indhaha uu ka qabsaday, beriga kadibna ka yeeli maha, go'aankiisa waaye. Xafiisyahaas oo ma aragtay hadda dadaan geynay, ugaasaa tagay, ugaasaa warqad geey, ugaasaa waxu geey laleeyahay, waa ceeb, waa ceeb lama arkaan. Ugaas warqad wado, hadduu ugaas yahay, ugaas warqad wado oo warqad haddii leedma xafiisyihii ku wareejina oo ninkaanaan wadaa dhahaa, caalamka lagama sheegin, lagamana arkin. Hadalkeenna aan sheegaynane waa hadal sax ah. Ugaasyi waxaa laga rabaa sida ugaasyaha hadda la duubayoo kale, ugaaska hadda la duubayoo kale, Ugaas Yuusuf, sida hadda ugaaska hadda yimidiyoo kale ayaa laga rabaa maahine. Ciise kaas asagaa samaysa doono, asagaa raalli ahoo diyaar u ahoo haddii leedma meel kastoos joogo raalli ka eh ayaa samaysa doono. Ugaasna ciyaar ciyaar ma ahan, waa boqortooyo. Boqortooyone anaa iska qabsaday, anaa iska samaystay ma ahan. Waa ninka mudan iyo meeshii tahay iyo iridii tahay iyo yaa iskale in la yidhaah waa ma ogi anaa eh ma ahan. Ninkaasna haddii leedma waa nin isla naqaano, waa nin haddii Ilaahay idmo reer Buuliburta caamka ah raadidiisa samaysan jiray. Maantana hadda ugaasaan ahay inuu yidhaah oo cid ka dhigtay ayna lahayn, sax ma ahan.
Ciisena uma dulqaadan doono, mana u dulqaadanayno. Ciise waxaa ka go'do tala midaysan uu u fadhiistay oo uu ruugay sida midaanoo kaleente. Middaa mid maxaan ku idhaahaa oo loo tashti waaye, lagana tashtoo haayo waaye. Haddii marka taladaas oo kale ay timaado, waa sax, waa in raggii la yaqiinay, odayaashii la yaqiinay, muctarifka ahay la helaa waaye. Laakiin laba nin ama saddex nin inay walaxa iska samaysan ay dhahdo wax saxa ma ahan.
Waxaan la yaabnay oo aan la yaabnay niman laba ah ama ka saddex iskaga dara oo ah waxay soobiyeen ugaasaan nahay geliyeen, micnaha meel ugaasaan nahay iyo nabadoonaan nahay iyo ayaa geliyeen qadka. Waxaas wax ka jira ma jiraan.